Ugu yaraan 28 qof ayaa ku dhintay Myanmar, halka saddex kalena ay ku dhinteen Thailand. 81 kalena waxay ku xaniban yihiin guri dabaqa oo ku yaala Bangkok kadib dhulgariir xooggan oo cabirkiisu yahay 7.7 magnitude oo ka dhacay gobolka Sagaing ee Myanmar Jimcaha maanta, sida ay sheegtay warbaahinta maxalliga ah. Dhulgariirkii ugu horreeyey waxaa ku xigay dhulgariir cabirkiisu yahay 6.4, sida uu qaba sahanka juqraafiga ee Maraykanka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Thailand Tay Famdan, isagoo booqanaya goobta dhismaha, ayaa waxa uu sheegay in dhulgariirkan uu yahay mid aan hore uga dhicin Bangkok qarnigii lasoo dhaafay, sida ay sheegtay warbaahinta maxalligaahi. Kiniisad ku taalla magaalada Tango ee Myanmar ayaa sidoo kale duntay, waxaana ku dhintay shan carruur oo barakacyaal ah, siday sheegtay Eleven Media Group. Dhulgariirkani sidoo kale waxaa ku dhuftay masjidka Shewe ee gobolka Mandalay intii lagu guda jiray salaadii Jimcaha ee maanta, siday sheegtay warbaahinta Khit Thit. Labada dhulgariir ee isxigay ayaa cabirka uu saameeyey waxa uu dhan yahay 10 kilomitir, waxaana uu saameeyey dhammaan isgaadhsiinta telefoonka gacanta. Warbixin kooban ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka degdega ee carruurta ayaa waxaa lagu sheegay inay aad uga walaacsan tahay badqabka carruurta iyo qoysaska uu saameeyey dhulgariirkani. Guulada Cunaabi, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.